Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay madasha soo bandhigidda natiijooyinka cilmi baarisyada xanuunka HIV AIDS, oo maalintii labaad lagu soo bandhigay doodo iyo aragti wadaag ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta xanuunka HIV, oo qiimeyn ay wasaaradda caafimaadka sanadkan ka sameysay lix magaalo lagu ogaaday tirakoobka dadka u nugul xanuunka HIV, habdhaqanka iyo faafidda xanuunka, iyo faquuqa iyo tacadiyada la xiriira xanuunka oo ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS. Dooda iyo aragti wadaagga oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir iyo culamaa udiin ayaa lagu dul istaagay khataraha sii kordhaya ee isticmaalka cirbadaha maandooriyaha, oo hadda ka mid ah siyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado xanuunka HIV.
Dhalinyarada marka qaybtaas dambe badanaa ka imaataa meelaha iskugu imaadaan ay imaadaan caafimaadkooda, maadaama aan laga fakarin, cirbadda la gadan karin oo cirbadana qaali tahay, aagooyinkii isku celcelinta qaali tahay, moodka lagu jiro darteedna aan xataa haddii lacag haystaan laga gaarin in saliinga lasoo gato ama butterfly. Halkii cc waxay ku qaybsanayaan shan intooda isku family ah, dadka iska jecel yihiin. Marka naf qaybsi ay la tahay, jeceyl iyo maxabo iyo qaybta kalgaceylka kacdo, halka cc ay qaybsanayaan, marka cudur ay isqaadsiinayaan. Fact waay. Marka aaday naxdin u leedahay qofka soo dhexgalay asoo HIV qaba imaada ee daroogadaas la isticmaalo, wuxuu halis gelin karayaa dad fara badan.
Golaha mihnadlayaasha qaranka iyo aniga xafiiskayga ayadoo iska kaashanayna in lasoo saaray wuxuu ahaa warbixin oo lagu xadidayo, macnaha xadidaad lagu xadidayo waxyaabahan malpractice-ka sidii loo xadidi lahaa. Taas waxay ahayd in isbitaalada dalka la xadido dhakhaatiirta authority u leh inay qoraan narcoticska. Waxaa jira dhakhtarkiiba dhakhtar noqdaba inuu qori karo, waa mamnuuc adduunka.
Sheebaar nooma yaal annaga aan ku baarno qofka markuu noo yimaado. Adduumada kale kaadaa laga qaada, dhiigaa laga qaada. Adiga ma taqaan qofka waxaa ku meel unconscious ah, wuxuu soo cunay iyo wuxuu isku soo duray ma sheegi kara. Inaan empirically u daaweeye maahine ma sheegi kara. Marka waa loo baahan yahay in waddanka la keeno shaybaar lagu baaro, aan ogaano substanceka qofkaas uu sameeyey, ka bacdan la address gareeyo. Waxaa kaloo qasabay in la helo rehabilitation, ila qofkan hadda haddaan daaweeye oo iska baxo, hal saac ka bacdi wuu soo qaadanaya wixii.
Dhanka caafimaadka waa ognahay maandooriyaashu waxay keeni karaan inay caafimaad darro keenaan, caafimaad darradaas oo cudurro iyo maskaxdooda ilmaha wax u dhinto, marka dambena ay noqdaan qof aan waxbaba qabsan karin. Ka bulsho ahaana culeys uu ku yahay qofkii la rabay waqtiga uu wax baran lahaa ama waqtiga uu shaqaysan lahaa ama waqtiga uu bulshada anfici lahaa inuu asagii ku mashquulo wax aan waxbaba u taraynin.
Madaxa mashruuca HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, ayaa sheegtay in gabagabada madashan isla qaatay in la kordhiyo dadaalada lagu xakameynayo xanuunka HIV.
Waxaa la isla gartay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay na tusiyeen cilmi baarisyadaas aan soo sheegnay. Intaanan u gudbin dhibaatooyinka cilmi baarisyadeena ka hor, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada uu HIV-ga ku yaryahay. Shalay waxaan sheegnay HIV-ga inuu ka yaryahay 0.1%. Waxaan diidayaa in la isku qaldo dadka yar oo HIV-ga uu ku badan yahay iyo guud ahaan bulshada sida uu ku yahay. Guud ahaan bulshada HIV-ga siduu ku yahay waxaan sheegnay inuu ka yaryahay 0.1. Dadka la filayo Soomaaliya inay HIV qabaan inay dhan yihiin 7,746, 4,527 dadkaas ka mid ahna ay daawo qaataan oo u dhiganto 58%. Waxa marka la baadigoobayo oo cilmi baaristan loo sameeyey waxaa waaye 58% meeqaa maqan? Boqolkiiba meeqaa maqan? 42. 42%daas xaggee ku maqan yihiin? 42%daasaan waxaan tuunsanaha marka inay ku maqan yihiin dadka aan soo sheegnay inay leeyihiin dhaqanada khatarta, oo ay ka mid yihiin. Marka midda ugu darneed oo aada looga hadlay waxaa waaye dadka isticmaalo maandooriyayaasha. Maandooriyaasha kale ah welibane qaar afkaa laga qaataa, kuwaas naftirkooda dhaqan macnaha dhibaato waa leeyihiin, laakiin waxaa kasii daran maandooriyaasha la isku duro.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.